Asalaamu calaykum. Su'aalaha dadka weydiinaynaa saddex su'aal. Saddexda su'aal qofkii ka jawaabo waxaan siinaynaa hadiyad oo qaali aan siinaynaa. Saaxib, galab wanaagsan, ku soo dhawow channelka caalamiga ee Ismadhaanto, adigoo magacaa ku bilaabaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdiqaadir Macow Xaaji. Waxaan salaamaa qaybta TV-da iyo kaamirsiyaalka. Marka hore waxaana ku magac dheeraha Daadir Macow.
Aadaad u mahadsan tahay, Daadir Macow. Waxaan rabaa su'aal inaan ku weydiiyo. Haddii aad ka jawaabi weydo, waxaa waa isku dayday, waa su'aasha, waa jawaabta barkeeda waay. Isku daygaa muhiim ah. Haddii aad ka jawaabtana hadiyaddaas waa qaadanaysaa. Marka diyaar ma u tahay?
Haa, diyaaraan u ahay.
Tan koowaad waxaa waaye, magacaaga halkuu ku yaalaa?
Magacayga samadee ku taalaa.
Ku qoran kuma dhina, xaguu ku yaalaa magacaaga?
Samadee ku taalaan ku dhahay, ku qor oo see ah.
Okay, su'aasha kale aan ku weydiinaya waxaa waaye, halkeed ka nooshahay? Jir ahaan halkeed ka nooshahay?
Wadnaha, wadnaha ka noolahay. Wax walba problemka oo jirka ku yimaado wadnaha ee saamaysaa. Markay celis ka imaada wadnaha ayay jirka saamaysaa.
Su'aasha kale waxaa waaye, qof walba iyo nasiibkiisa. Su'aasha kale xigta waxay tahay, Nabi Maxamed sal alayhi wasalam abtigiisa laga rabaa.
Nabi Maxamed abtigiisii, adeerkiis baa i weydiisatay.
Taasa ku soo baxday.
Aftirsigiisa mise abtigiisa?
Abtigiis.
Abtigii hooyadiisa la dhashtay. May, adeerkiis i weydiiyey, adeerkiisa aad u kasaya.
Waa mahadsantahay.
Kasaya qabiilkiisa ilaa Maadaama xadiisyada iyo qur'aanada ay ku badan tahay, ay ku xusan tahay adeeradii iyo aftirsigiisii iyo ee ku jirto, taasaa aad iyo aad aan u xafidan kuu sheegi karaa.
Aad u mahadsantahay, thank you. Waad mahadsantahay, saaxib. Galab wanaagsan, adiga oo magaca ku bilaabayo.
Sayid Axmed Maxamed Abubakar Madi ayaa lii dhahaa magacayga. Waa isu'aali kartaa, waxaa rabta waa kaaga jawaaba, abti.
Waxaan rabaa saddex su'aal inaan ku weydiiyo. Saddexda su'aal haddaad ka jawaabto, hadiyadaan rabnaa oo qaali ah inaan ku siino.
Waa kaaga jawaaba, hadiyan makaa rabo.
Okay, su'aasha koowaad waxaa waaye, magacaaga halkuu ku yaalaa?
Magacayga kutaabka Ilaahay ku yaala, kutaabka.
Su'aasha kale aan ku weydiinaya waxaa waaye, halkeed ka nooshahay?
Aniga Nairobian ku noolahay.
Halkeed ka nooshahay adiga naftaada? Halkeed ka nooshahay? Haddii halkaa meel lagaa bixiyo mise lagaa gooyo aad dhiminaysa, halkeed ka nooshahay?
Nafsada, nafsada, ruuxa.
Okay.
Ilaahay.
Su'aasha kale waxaa waaye, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam abtigiisa noo sheeg, abtigii.
تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنهم ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. Waay abtigiis.
Abtigiis.
آه، أبي لهب، أبي لهب miya miska أبي yaa waay ma kasay.
Ma garanaysa?
Ma garanay.
Waad mahadsan tahay.
Adeerkiis waa garanaa laakiin.
Okay, waad mahadsan tahay. Hadiidna kuma hayn maadaama aadan ka jawaabin su'aalihii.
Waa ma ka jawaabi.
Ma ka jawaabin. Nabi Maxamed abtigiisa garan weysay, see ugu jawaabtay?
Hee, laba ma ka jawaabino.
Hay, next time, mar kale insha Allah.
Hay, insha
Waa mahadsan tahay.
Magacayga.
Magacaaga halkuu ku yaalaa?
Magacayga xaguu ku yaalaa? Magacayga anaa la dhahaa.
Okay, su'aasha kale waxaa waay, su'aasha maada gelin. Su'aasha kale waxaa waay aan ku weydiinayo, halkeed ka nooshahay?
Nafta igu jirto. Nafta igu jirto, sax maana?
Okay, halkeed ka nooshahay ugu dhahday, aan ku dhahay halkeed ka nooshahay?
Halkeed ka nooshahay? Anaa nafta ahaanteedaan ka noolahaa. Haddee nafteyda way nooshahay.
Su'aasha koowaad waxaa waaye, magacaada halkuu ku yaalaa, magacaaga?
Dhagah.
Su'aasha labaad waxaa waaye, halkeed ka nooshahay?
Qalbiga.
Magacaaga halkuu ku yaalaa? Magacayga.
Su'aasha labaad waxaa waaye, halkeed ka nooshahay?
Haye, mid kale.
Su'aasha laba su'aal aad garan weyday. Su'aasha saddexaad laga yaabaa inaad garatid. Su'aasha saddexaad waxaa waaye, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam abtigii magacii?
Abtigii?
Haa, Nabi Maxamed.
Abtiyo badan buu lahaa.
Magacii?
Sheega. Cabbaas midaa lahaa abtigii.
Saddexdaa su'aal haddii aad ka jawaabto, hadiyadaan ku siinaynaa. Haddii aad ka jawaabi weydo, waa isku daydaan ku leenahay. Yaa may shacabka ma weydiinaysa, adaa ka jawaabaya. Ma fahantay?
Weliba waxaa waaye iPhone latest waaye.
Hadda ka xamaalna wad.
Su-aasha koowaad waxaa waaye, magacaaga Musdalifa halkuu ku yaalaa?
Wuxuu ku yaalaa xajka, ku yaalaa meel lagu dabaafo, dabaafka xajka meel ka mid ah magacayga.
Su-aasha kale waxaa waaye, halkeed ka nooshahay?
Yaa?
Halkeed ka nooshahay?
Wadnaha ka noolaa.
Su-aasha kale waxaa waaye, waa aad baa iskugu dayaysa, waa fiican tahay. Su-aasha kale waxaa waaye, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam abtigii magaciis?
Ii soo baasaya. Way ii jaakiroon dadka annaba ka saayay.
Waa mahadsan tahay, thank you, aad waa mahadsan tahay.
Su-aasha ma kaaga jawaabaa? Way igu soo dhacday.
Hay.
Cabaas.
Okay, waa mahadsan tahay.
Hey, funkii soo qabee.
Magaceyga wuxuu ku yaalaa, waa sida documentariga, documentiskeyga ku yaalaa, baasbooradeyda ee dhiigayga iyo dhalashadeeda iyo waalidiinteeda.
Su-aasha kale waxaa waaye, halkeed ka nooshahay?
Wallaahi noole bini'aadanka meeloo ku nool yahay waa wadnaha. Wadnaha keliya hadduu hal mar istaaga, nolol intaasaa kugu filan, nolosha markaasay u dhammaato.
Good. Su-aasha kale waxaa waaye, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam abtigii magacii?
Abtigiisa Cabaas.
Maasha Allah, isku day, thank you.
Magacayga meelna kuma yaal, laakiin Nebi Maxamed sal alay wasalam hooyadiisaa la dhahaa Aamina.
Su-aasha kale waxaa waaye, halkeed ka nooshahay?
Wadnaha ka noolah.
Su-aasha kale waxaa waaye, su-aasha saddexaad waxaa waaye, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam abtigii magacii?
Abti ma qabo.
Waad mahadsan tahay.
Looxul maxfuudka.
Su-aasha kale waxaa waaye, halkeed ka nooshahay?
Wadnaha.
Su-aasha saddexaad, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam abtigii magacii?
Abtigii waxaa u malaynaa Cabdiyaquud Ibnu Wahaab.
Waad mahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Raxmaan Cabdirashiid, aad u mahadsantay.
Cabdiraxmaan, waxaan rabaa saddex su'aal inaan ku weydiiyo, diyaar ma u tahay?
Yaa, diyaar ah.
Su-aasha koowaad waxaa waaye, magacaaga halkuu ku yaalaa?
Magacay? Looxul Maxfuud.
Su-aasha kale waxaa waaye, halkeed ka nooshahay?
Wadnaha.
Su-aasha kale waxaa waaye, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam abtigii magacii?
Abti ma qabin, abti ma laha.
Aad u mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Thank you. Su-aasha koowaad waxaa waaye, magacaaga halkuu ku qoran yahay?
Dhalashadeedu ku qoran yahay, baasaboorkaygu ku qoran yahay, looxul maxfuudku ku yaallaa.
Su-aasha kale waxaa waaye, halkeed ka nooshahay?
Wadnaha.
Su-aasha saddexaad waxaa waaye, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam abtigii?
Sacad bin Wahab.
Waad mahadsan tahay. Saddexdaa su'aal haddii aad ka jawaabto, hadiyadaan ku siinaynaa. Haddii aad ka jawaab weydana, waa mahadsantaa ku leenahay. Diyaar ma tahay?
Haa.
Su-aasha koowaad waxaa waaye, magacaaga halkuu ku yaalaa?
Magacayga samadu ku yaalaa.
Su-aasha labaad waxaa waaye, halkeed ka nooshahay?
Aniga dee Allah baa igu ruuxda i gashtay.
Su-aasha kale waxaa waaye oo aan ku weydiinayo, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam abtigii inaad noo sheegto magaciisa.
Walaalkiis ma garanayo.
Waad mahadsan tahay.
Alla inaan ka jawaabo.
Waad mahadsan tahay.
Haye, adaa mudan.
Saaxiib, galab wanaagsan, adigoo magacaa ku bilaabaya.
Aniga magacayda waa Ismaaciil Cabdikariim Axmed Xaaji Dude.
Saddex su'aal rabaa inaan ku weydiiyo, diyaar mu tahay?
Okay waay.
Su-aasha koowaad waxaa waaye, magacaaga halkuu ku yaalaa?
Magaca kow, Aadan, Nabi Aadam calayhi salaatu wasalaam magaca.
Su-aasheeda maada helin. Waxaan ku yidhi, magacaaga halkuu ku yaalaa?
Aniga Inti ku yaala? Xajka.
Su-aasha kale waxaa waaye Maasha Allah.
Maasha Allah. Xajka.
Su-aasha kale waxaa waaye, halkeed ka nooshaadi?
Aniga dadka meeshan ka buxaa way garanayaan. Aniga waa Ismaaciil, dadka waan jeclahay. Markaasa dadka meesha dibka waaye, aniga waa security guard from Somaliland.
Aad iyo aad u mahadsan tahay.
Okay.
Thank you. Daawadayaal, halkaas waxaan ku soo afmeeraynaa barnaamijkii oo su'aalaha oo maanta dadka aan weydiinaynay. Su-aasha maanta dad badan ayaa isku dayay, dadna way ka jawaabeen, dadna kamaysan jawaabin. Daawadayaal, waxaan idinka codsanaynaa commentiga inaad noogu soo qortaan jawaabaha. Waad mahadsantihiin. Annagoo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, galab wanaagsan.
Maxaa waa ii sheeg su-aasha oo laga jawaabin?
Ya.
Qoray.
Ya.
Maxaa waay?
Maya, su'aalihii haddaa ile waa adigo waa isku dayday, waa ka
Kaga jawaabi ya, khallin maka jawaabin.
Ya.
Laban kaga jawaabin.
Maya, maya, maya.
Maxay su-aashaadi?
Saddex su'aalan ku weydiisay, saddexda waa ka jawaabay.
Maxaa waa ii sheeg, igu celi.
Mar kale.
Haa. Magacayaashin intee qorna dhahay? Kutaabka qornaan ku dhahay, kutaabka magacayaashin meesha ku qoran yahay. Qalad miya?
May, qalad maaha.
Maxaa waaye? Maxaa kaas waa iskal, maxaa waaye weydiisi?
Saddexda su'aal haddaad ka jawaabi lahayd.
Nabi abtigiisnan khaldi, ani adeerkiisaan kasaan ku dhahay, ani abtigiisa kasaan.
Ya.
Meeqa jawaab? Abtigi Soomaal Cabdiyaquut ibn Wahaab.
Ha. Magaca ku yaalaa?
Looxul Maxfuud Soomaal.
Magaca meesha ku yaala bulshada dhexdeeda.
Islaamnimada waa ku dhalan anaga, islaamnimo waa ku dhalan.
Ku yaala bulshada.
Annagoo dukanoon le arkoonaa.
Ya.
Magacayaasheen kutaabka ku dhex jira, ka fiiri. Maxamedka bilaab ilaa Ibraahim kulli fiiri.
Adi magaca?
Ani Axmed Maxamed Abubakar.
Axmed haddii laga waayna?
Axmed ma ku jiro Maxamed.
Hadda hadaa dhehaysa magacyada dhan waa ku yaalaan.
Ani Sayid Axmed aa layidhahaa, Sayid Axmed bin Idriis. Axmed leeska dheh, Axmed kawaaya dirabtid, laakiin Maxamed ma ku jiro aabahey. Abubakarne asxaabta maho. Maxaa waay adi intay wadaan?
Okay, ay waay saddex. Okay, marka la soo diyaari, hadda diyaar ma tihi?
Waa imaaw adi, ani la su'aal dadka maxaa kartaa masaakiintan?
Adile ma bes haye isku.
Ani la imaab adi.
Ay waay, intaas ku keen.
Hay, irkan ku saara irka wallahi.
Soo qaada, diyaar waay.
Soo qaad, haddii makaa rabo adi lee qaado. Waa isku filanaani ni haddii la siimihi.
Ay waa baasatahay.
Soomaali anaa waa sii karaa.